Iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Allah ha idin barakeeyo, Allahna ha idin karaameeyo. Dhiiggeennii daadanayey, caqlixumadii, aakhira seegii, raxmaad la'aantii iyo qalbigii madoobaa baa soo celiseen. Go' cad iyo qalbi nuura baa ku beddesheen. Hadalkii madaxweynaha, taladii madaxweynaha qaadateen, halkaa ka sii wada, annana waa idinku garab taagannahay.
Xildhibaan Aadan Sahal Ducaale oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta si gaara ugu warramayay warbaahinta qaranka ayaa madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku ammaanay gogosha nabadeed uu dhigay gobolka Sanaag iyo sida quruxda badan ee loo soo xidhay, isagoo sheegay inay wakhti xaadirkani tahay wakhtigii nabadda oo aan dagaalka haba yaraatee waxba laga faa'iidaynin. Waxaana uu madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay dadaalada badan uu geliyey sidii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan loogu wada noolaan lahaa nabad.
Iyo aad uga mahadnaqayaa ama hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, oo ka sameeyey magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag, nabad dii qarniga ee indhoweed ka dhacda gobollada Geeska Afrika ama Somalilandba. Waayo, isagoo aan xabad ridin wixii kunka nin inagaga dhimatay gocad buu ku dhameeyey, wuxuuna ku soo xidhay xuduudkaba. Waan odhan karaa anigu maanta mar haddii suldaankii Awdal iyo suldaankii Sanaag, labadii suldaan ee Somaliland ugu sarreeyey ee labada koone weliba uu halkaas ugu keenay, Suldaan Doodi oo aad ogeyd sidii aanu Somaliland looga fiirsan jiray iyo suldaankeennii kale ee bariga, gaar ahaan qaybta Warsangeli, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Insha Allaahu goo'a cad baanu kaa baran doonaa in baran baanu qoristeena maanta wixii ka dambeeya oo waanu qaadan doonaa iyo qalinka. Waxaanu leenahay waa wax laga Ilaahay loogu mahadnaqo, lagana barto madaxda toosan iyo cid kasta oo leadership. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqinaa. Shacabka Sanaagna waxaan leeyahay mase Somalilandna, adkaysta nabadgelyadiinna. Waa aragteenoo maanta waxaan u malayaa dee inaynu kiyaalka koodkaa wuxuu yidhi waar dee in Ilaahay laga barto waa hoos joogay, in xabad la rido malaa baranaya, dee goocad sida loo qaatay qalinkana aan baranno waa ehel. Marka waxaan leeyahay nin kastoo maanta maxaabiis haysta iyo nin kastoo qof dilayana dani uguma jirto. Qolada reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waar dee wax kasta aan kala sheegane, dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii. Wixii dhacay dhice, go'acad baynu ku wadinaa wixii haddar ka dambeeya. Waddadaa madaxweynuu jeexay waa waddadii tooska ahayd. Waxay la tahay waa tii jannada lagu tegey. Dowladda Somalilandna maanta mar haddii xabad soo dhaafto go'cad isu bedeshay, dee waxa ku xigana waa ictiraafkii. Anigu waxaan lahaa go'acad iyo qalinkaan iska qaadano. Qolada Laascaanoodna qolo kastoo wax sheegatay, qolo kastoo wax riday, mar xanaaqdayba, war malaa labadaa suldaane shalayto in Cabdisalaan iyo Doodi kama caqli weynine, war dee aan isu nimaadno, sida ay go'acad u qaateen u qaadano. Mar labaad waxaan hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland oo dad dhegeystaa oo nin caqli badana oo maskaxda urursada, cid kastoo ka qayb qaadatay nabadda gobolka Sanaag iyo sidii ay sida yar ugu bilaabantay iyo siday awoodda u yeelatay, siday ku soo xidhantay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii uu magacaabay ee Cabdulaahi Jirdiye raggii la midka hawateen, labada guddoomiye golayaasha, labada guddoomiye ku-xigeenka golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, dhammaan ciidanka qaranka, cid kastoo halkaa joogtay, salaadiintii, aqoon-yahankii, waxgaradkii halkaa joogay, culimmadii. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Allah ha idin barakeeyo.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq dheer waxa uu diray dadweynaha ku dhaqan guud ahaan gobolka Sanaag, isagoo ka codsaday in gogosha nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey sidii loo adkayn lahaa in layska kaashado.
Waxaan kula talinayaa oo mar labaad ugu celinayaa waddadaa madaxweynuhu maray. Waryaala, gobolka Sanaag waa gobol qani ah, macdan leh, bad leh, beri leh, maalla leh, midhana leh. War waddadaa inta ifka lagu nooleeya waa wax yare. Goocadaan inta haddii labadankeedii leeyahay aynu goocad iyo qalinkaa ku wadno, qalbigana ka saaro aakhira seega iyo dalla'aanta iyo wixii dadkeena ku dhimaya.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.